Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaanka cusub ayaan soo koobi doonaa. Wararkii u dambeeyey ee Liverpool saakay, tababaraha Iraola iyo ninkii Szoboszlai ahay oo qabtay shir jaraa'id ka hor kulanka ee Liverpool u bixi doonaa Leeds. Waa wareysigaas iyo shirka jaraa'id waxyaaba ay ka dhaheen dhammaan ayaan soo koobi doonaa. Iraola wuxuu aad ugu hadlay arrinta dhaawaca Gomez, sidoo kale Wirtz oo ka hadlay, Isak oo ka hadlay, sidoo kale waxa uu ka filanaya garbihiisa, sidoo kale squadka dhammaan ayuu ka hadlay. Szoboszlai isagana dhankiisa wuxuu ka hadlay waxyaabaha uu Iraola kooxdan kusoo kordhiyey iyo qandaraaskiisii, waxaas oo dhan ka hadlay. Bal waxaas oo dhan ayaa soo koobi doonaa asxaabteyda. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan, sidoo kale waxyar ayaan ka dhihi doonaa. Soo dhawaad asxaabteyda, bal muuqaalka laga saara soo asxaab u gaaro, ciwaankana subscribe saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aadam asxaabteyda, la soo dhawaado. Tababaraha Liverpool Iraola shirka jaraa'id ayuu qabtay ka hor kulanka Leeds, waxaana la qabtay shirka jaraa'id Szoboszlai. Intaan u gudagelin marka wareysiga Szoboszlai, wareysiga Iraola ayaan ka bilaabi doonaa. Iraola wuxuu ugu weynaa ee taageerayaasha Liverpool ay ka yaabeen oo ka hadlay wuxuu ahaa arrinta Wirtz. Wirtz aan ogeyn inuu xilliyeedkii hore oo ciyaaray garabka bidixda oo ka ciyaaray oo ninkan Slot oo booskas ka ciyaarsii jiray ayaa hadda wax badan isbedeli doonaa. Iraola oo ka hadlaya arrinta Wirtz wuxuu sheegay Wirtz inuu u arkaba ciyaaryahan ka dambeeya weerarka, macnaha ciyaaryahan ka ciyaari kara booska diishaha. Wuxuu yidhi: aniga Iraola ninkan Wirtz waxaa ka ciyaarsii doonaa booska diishaha. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, inuu yahay ciyaaryahan dhammaystiran, ciyaaryahan runtii kooxda wax badan kusoo kordhi doono, ciyaaryahan da'yar mustaqbal u leh kooxdan. Weliba xataa wuxuu sheegay inuu yahay Wirtz, uuna u aaminsan yahay in Wirtz uu yahay ciyaaryahan weerarka ka dambeeya. Mar hadda ciyaaryahan weerar ka dambeeya waa booska diishaha waa. Marka ninkan wuxuu leeyahay ninkan Wirtz booska diishaha ayaa ka ciyaarsii doonaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay Wirtz garabka ma ciyaari doono. Wuxuu leeyahay marna Wirtz ani uma arko inuu yahay ciyaaryahan ka ciyaari kara booskan garabka ama garbaha. Marka ninkan la dhahayo Iraola, so waan arki doonaa falsafadiisa. Mar walba waxa waa diishe oo wuxuu ciyaaraa hal diishe ah, laba garbood iyo weerarka ayuu ciyaaraa. Marka Wirtz diishe ayuu ciyaari doonaa 100% sida la filayo oona Iraola uu ka dhawaajiyey. Marka Slot waa kaasaa inuusan macalin falsafad uusan lahayn inuu yahay, taas ku cadeynayso. Macalin falsafad leh markuu imaado kooxda, ciyaaryahanadiisa meeshay ku fiican yihiin asaga yaqaano. Hadda Iraola wuxuu ku leeyahay Wirtz ciyaaryahan garab ah ma uu arka baani, waxaan u arkaa inuu yahay ciyaaryahan diisha inuu yahay u arkaa absolutely. Marka wax walba hada waa soo dhamaaday. Marka Wirtz booska diisha ayuu ka ciyaari doonaa. Iraola wuxuu ka hadlay Isak ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay Isak inuu yahay ciyaaryahan aad u fiican, wuxuuna sheegay in Isak xilliyeed soo socdo oo Liverpool wax badan kusoo kordhi doono. Wuxuu yidhi: aniga waxaan aaminsanahay Isak inuu Liverpool wax badan kusoo kordhi doono, taas ayaana ku kalsoona. Wuxuu yidhi Isak hadda pre-seasonka absolutely, wuxuu yidhi waxaan ka filaynaa wax badan inuu qaban doono. Xataa ninkan hadda tababarkiisa aad iyo aad 100% waa dhammaystiran yahay. Marka wuxuu yidhi hadda waa nin dadaal badan oo wax badan kooxda inuu kusoo kordhiyo diyaar u ah, haddana 100% waa fit, wuuna ciyaari karaa ayuu leeyahay ninkan Iraola. Marka Iraola ammaan ugu qubay ninkii Isak ahaa. Sidoo kale Iraola wuxuu ka hadlay dhaawaca Gomez. Wuxuu sheegay Joe Gomez inuu maqnaa doono kulamada ugu horeeya ee horyaalka Premier League. Wuxuu sheegay in dhaawac muruqa uu soo gaaray, kulamo ugu horeeya horyaalka Premier League-na uu maqnaa doono. Dhaawac le waa kana haddaa aragtiin midkan Gomez lahay dhaawac la waa. Hadda Gomez waa kaasa, waa maqnaa doonaa. Liverpool marka difaac oo dhan waxay ka haystaan Van Dijk iyo ninkan la dhahayo Jeremy Jacquet. Leoni waa dhaawacay, xilliga soo laabanaya war lagama hayo. So marka Liverpool difaac waxay ka haystaan Jeremy Jacquet iyo ninkan la dhahayo Van Dijk. Haddii oo Jeremy Jacquet u dhaawacmo horyaalkoo socdo, Gravenberch iyo Endo la ciyaarsiinaa. Ka warane suuqa Ingiriisiga waa furan yahay, ciyaartoy looma soo qaadanayo kale Liverpool. Marka Jeremy Jacquetkaas iyo Van Dijkaas bis ayaa hadda diyaar u ah. Ciyaaryahan kale hadda difaac ay Liverpool haystaan ma lahan. So si u taala kulli Iraola. Marka Iraola marka wuxuu leeyahay Joe Gomez oo maqnaa doona ayuu leeyahay. Marka ninkaas isagana waa kaasaa xaaladiisa. Iraola wuxuu ka hadlay ciyaartooyda garbaha ayuu ka hadlay oo haysto. Wuxuu yidhi ciyaaryahan walba oo garbaha ka ciyaara waa inuu diyaar u noqdaa inuu ka ciyaari karo labada garbood, bidixda iyo midigta waa inuu ka ciyaari karaa. Ani waxaan rabaa ayuu leeyahay ciyaaryahan walba oo garaba oo haysto inuu labada garbood ka ciyaari karo. Iraola sababaha uu ku sheegayo midaas waxa waaye, wuxuu yidhi ciyaaryahan haddii uu ka ciyaari karo labada garbood.
Ciyaaryahanada dhan hadday ka ciyaari karaan labada garbood oo midigta iyo bidixda, taas waxay ka saacidaysaa in aana xataa kooxda aan la saadaalin karin. Koox aan la saadaalin karin ayaa noqonaysaa, ayuu yiri, haddii labada ciyaaryahanba ay ka ciyaari karaan labada garboodba. Marka Iraola wuxuu rabaa in inta ciyaarta lagu jiro in ciyaaryahanada isbedeli karaan, midkaan inta aadi karo, midkaan inta aadi karo, haddii garabkan uu dhiito kan kale inta aadi karo. Marka ciyaartooyda inay isbedeli karaan. Marka Iraola wuxuu yidhi, ciyaartooyda aan aniga garbaha ku haysto waxaan rabaa, ayuu yidhi, inay ciyaari karaan labada garbood, bidixda iyo midigta. Marka ninkan warkiisa waa cadiya, ninkan gambasho malaan, ninkan falsafadiisa aad u cadiya. So marka Iraola taas wuxuu ugu hadlay garbaha. Iraola wuxuu ka hadlay squadka kooxda Liverpool ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu aad ula cajabay daayarada Liverpool. Runtii wuxuu yidhi, aad ayaan ula cajabay daayarada, pre-seasonka waa iga yaabsadeen. Runtii wuxuu yidhi, laakiin ciyaartoydii aan kusoo bilaabay kulankii habeen dhaweyd, wuxuu yidhi, ma kusoo bilaaban doonaan kulanka Newcastle, ma kusoo bilaaban doonaan. Marka ninkan Iraola wuxuu taagan yahayba ciyaartooyda waaweynka ayaa soo laaban doonaan, ayaga ayaana ciyaari doonaan oo kooxda hogaami doonaan kulanka Newcastle. Marka ilmaha yararka wuxuu leeyahay, pre-seasonka ku arkaysiin marna maaragta ku kalsoonayna, aniga ciyaartooyda waaweynka ayaa ku ciyaari doona, ayuu leeyahay, kulanka Newcastle. So marka 11-ka ciyaaryahan shalan aan ku ciyaaray marnaha filina kulanka Newcastle, ayuu leeyahay. So marka ninkan Iraola markan shirka jaraa'id waxay u weynaa oo ka hadlay intaas ayay ahaayeen. Koley markaan u guda galo shirka jaraa'id uu qabtay asagana ninkan la dhahayo Szoboszlai. Szoboszlai wuxuu ammaan ugu qabeeyey tababaraha Iraola. Wuxuu sheegay tababaraha Iraola inuu yahay tababare aad u fiican, runtii kooxdan uu kusoo kordhiyey intensity-gii ay lahayd kooxda, macnaha tamartii, cadaadiskii tirada badnaa, xawaarihii wixii ay lahayd inuu kooxda kusoo kordhiyey. Ninkaas Szoboszlai wuxuu yidhi, sanadihii lasoo dhaafay waxaa naga maqnaa, ayuu yidhi, intensity la-aan ayaa ahayn oo kooxda intensitygeeda aad ayuu daciif u ahaa. Hadda laakiin wixii sanadihii lasoo dhaafay naga maqnaa ayaa hadda nagu soo kordhay, macnaha sanadka lasoo dhaafay kooda oo hadda waxaan helnoo dhahay tamartii iyo awooddii aan lahayn ayaan helnoo dhahay. Marka Iraola wuxuu yidhi, wax badan ayaan ka filaynaa, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Szoboszlai. Szoboszlai wuxuu ka hadlay qandaraaskiisa. Wuxuu sheegay in qandaraaska Liverpool u saxay ay tahay mid oo laga soo wada shaqeeyay. Wuxuu yidhi, mar walba ani waxaan rabay inaan Liverpool joogo ayaan rabay, waxaan rabay Liverpool inaan waqtiga inaan ku qaato, mar walbana waxaan rabay meeshaan inaan inta aan joogi karo aan joogo. Marka ninkan Szoboszlai wuxuu leeyahay, aniga kooxdan inaan muddo aan joogo ayaa mar walba aan rabay. Midda kale, Szoboszlai asagana wuxuu ka hadlay hogaamiyaasha kooxda ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in hogaamiyaal badan ay baxeen, kuwo kale hadda ay joogaan. Wuxuu sheegay in ciyaartooyda kooxda hogaamiyaasha ah sida Frimpong, sidoo kale Gravenberch, Van Dijk, ciyaartooy badan waxay jiraan, uu yiri, oo meeshaan hogaamiyaal ah oo mar walba sameynayo in ay kooxdan ay wax walba u sameeyaan. Wuxuu yidhi, Van Dijk waa kabtankeena, wuxuu noo sheeganay mar walba waan raacnaa oo waan qaadanaa, ayuu leeyahay ninkaas Szoboszlai. Szoboszlai xataa wuxuu ka hadlay lejamadii hore Liverpool. Wuxuu yidhi, Liverpool waa Liverpool. Wuxuu dhahay lejamo badan ayaa ka tegay, kuwo kale ayaa hadda joogo. Wuxuu yidhi, mar walbana waa waxa kooxda mar walba laga filan doono. Wuxuu yidhi, annaga ayaana isku dayi doonaa, ayuu yidhi, wax walba inaan u sameyno kooxdan. Ciyaaryahan walbana wuxuu isku dayi doonaa inuu kooxdan u sameeyo. Ani shakhsi ahaanteedana waxaan rabaa, ayuu yidhi, in ciyaartooyda da'da yar ay khibrad badan iga qaataan, ay wax badan iga faa'iidaan. So marka Szoboszlai wuxuu leeyahay, annaga ayaa nagala rabaa inaan maaragtay wax badan aan sameyno. Marka Szoboszlai mar Iraola oo ammaan ugu qabeeyey iyo mar oo ka hadlay ciyaartooydan, xataa ninkan waxaa la weydiiyey kawarna lahaa suuqa kala iibsiga. Wuxuu yidhi, aniga suuqa kala iibsiga aniga shaqadeyda maahan. Wuxuu yidhi, taas kooxda ayay u taalaa, aniga shaqadeyda maahan. Ciyaartooy cusub ayaa hadda nagu soo biiray, kuwo kalena waa inay imaadaan, waa macquul, waa filaynaa, laakiin aniga taas shaqadeyda ma ahan. Aniga suuqan hay weydiin, kooxda leh hala weydiiyo, aniga shaqadeyda maahan. Marka Szoboszlai asagana shirka jaraa'id uu qabtay intaas ayay ahaayeen oo intaas ayuu kaga hadlay. Bal asxaabay, shirka jaraa'id oo Iraola iyo ninkaas Szoboszlai ay qabteen ka waran, bal maxaa idinkaga soo baxay? Maxaad qodobkee idinka xiisa geliyey? Bal fikradiina comment inoogu soo qora. Markaana isla fiirino wararkii suuqa Liverpool. Liverpool waxay ka shaqeynaya arrinta Barcola. Arrinta Barcola waxay ku xiran tahay sida ay PSG u dhamaystiraan ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Monaco ee Main Kalidou. Ciyaaryahankaas ayaa hadda PSG ay rabaan. Xataa ninkan arrintiisa waa dhamaystiri rabaan oo hadda waxaa ka haray keliya in dukumentiyadii la saxiixa ayaa ka haray, laakiin PSG waa la heshiiyeen.
Kooxdan Monaco way leeshiiyeen, lacag 50 milyan ku leeshiiyeen. Haddii mar ay dhammaystiraan arrintaas, PSG ciyaaryahankaas ay dhammaystiraan, absolutely Barcola wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool ah oo PSG markaas ay wadahadal Liverpool geli doonaan. Hadda PSG ninkan arrintiis ayay hadda ka shaqeynayaan oo arrintiis hadda gabagabo maraya. Keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo bis ayaa dhiman, laakiin PSG ciyaaryahan keli waa leeshiyeen, kooxdii Monacona way leeshiyeen. So marka wixii dhan waa isku soo dhamaadeen. Marka Barcola arrintiisa Liverpool wuu ku biiri doonaa si la filayo. PSG ninkan waxay ku qiimeeyaan 140 milyan. So marka arrinta Barcola ee ciyaaryahankan Main Qaladu waa isku xiran yihiin. So marka sida oo Fabrizio Romano uu sheegay, Main Qaladu iyo ninkan la dhahayo Barcola dhammaan arrimahooda waa isku xiran yihiin. So wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Barcola waa ciyaaryahan runtii Liverpool aad u xiiseynayaan oona arkaan ciyaaryahan aad u weyn inay suuqa ka qaateen. Wixii kasoo kordho marka arrinta Barcola saacadaha soo socda waan arki doonaa. Kolley maanta wax badan ayaa laga filayaa. Maanta oo kale waa maalin Jimco ah. Liverpoolne badanaa saxiixada ugu waaweyn, saxiixii ugu waaweynaa ay sameeyeen maalin Jimco ayay sameeyeen, oo sida la wada ogyahay Szoboszlai aan ogeyn markay Van Dijk ay qaadanayeen, ciyaartoy badan markay qaadanayeen xiliyadan camal ayay sameeyaan. Marka maanta arrinta Barcola wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Saxaabay, adiga meeshaan la ishu ku haya, kabareek le furta, wax walba oo degdeg oo soo cusbanaado inta la soo dhigi doonaa insha Allah. Liverpool haddii arrinta Barcola ay soo dhamaystiraan, waxay geli doonaan arrinta difaac ay geli doonaan, oo Iraola wuxuu rabaa in difaac loo keeno, sababtoo ah difaac dhan ma haysto. Van Dijk iyo Jeremy Jacquet ayaa difaac dhanka oo ka haystaa bes, ciyaaryahano kale hadda oo difaaca Liverpool ma haystaan. So marka waxaa la filayaa Liverpool markay arrinta Barcola dhameeyaan difaac ayay u dhaqaaqi doonaan. Haddii Jones uu baxana, qadax ayaa la keeni doonaa. Waxaa la filayaa in Curtis Jones oo Liverpool ka tegi doono, sida hadda warar qaar ay sheegayaan. Ninkan Inter Milan ayuu aad u rabaa, xataa wuxuu sameynayaa waxyaabo oo calaamado u ah inuu Liverpool ninkaa ka tegi doono. Wuxuu la dagaalay ciyaartooyda Liverpool qaar kamid ayuu la dagaalay, Szoboszlai, Frimpong iyo wuxuu la dagaalay ninka la dhahayo Jeremy Jacquet ayuu la dagaalay. Xataa ninkan wuxuu la dagaalay Tsimikas ayuu la dagaalay. So marka ninkan nin tegi doona ayuu egyahay, buuq ayuu furayaa si uu kooxda ugu tago. Xataa ninkan Jones waxaa la arkayay saacadii u dambeeyey markii naadiga Inter Milan ay soo bandhigeen inay ku dhawaaqeen ciyaaryahanka Jones inay qaateen, waxaa la arkayay asagoo laag saaray boostigii ay soo dhigeen. So marka taas waxay ku cadeynaysaa in ciyaaryahankan uu rabo inuu Inter Milan ku biro. Inter ayaa aad u rabta ninkan inay qaataan ayaana macquul ah ee dalab ay soo diraan. Dalab ay soo direen ayaana xesa waa laga diiday, dalab labaad ay direen waa laga diiday, dalab kale inay soo diraan ayaa la filayaa. Marka ninkan la dhahayo Jones waxaa macquul ah inuu Liverpool ka tegi doono, waana sida u badan tahay. Ninkan waddo uu ku tegi lahaa ayuu raadinayaa hadda. Dagaal iyo buuq ayuu sameynayaa. Marka waan arki doonaa Joneska wixii kasoo kordhay arrintiisa. Haddii Jones uu baxo, Liverpool qadbax ayay qaadan doonaan, waa sida loo badinayo. So marka wixii kasoo kordho arrimaha suuqa Liverpool dhammaan waan arki doonaa sababteeda meeshan la isku hayo. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, Real Madrid waxay la wareegeen weeryahan ayay la wareegeen. Weeryahanka kolley weeryahan wuxuu noqon doonaa oo Kelly ayuu noqon doonaa, oo weeryahankan waxaa si toos u dalbaday Jose Mourinho. Hadda waa loo keenay, waana ciyaaryahan da'yar ah, 21 sano ayuu jiraa ninkan. Xataa Real Madrid waxay kasoo bixiyeen 29 milyan ayay kasoo bixiyeen. Isbi ayaa la dhahaa, waa ciyaaryahan Spanish ah waaye, naadigan Levante ayuu ciyaarayay. Soo marka ninkan nin xoogan oo dheer waa. Marka naadigan Real Madrid weeryahankaas ayay la soo wareegeen. Gonzales ayaa ka tegey, hadda bedelkan ayay keeneen. Soo marka Real Madrid marka ninkan ayay keeneen. Marka Real Madrid markay ninkan la soo wareegeen, Real Madrid ciyaartooydan ayay suuqa ka qaateen. Waa ciyaartooydan: Cucurella 63 milyan ka baxsheen, kanay 29 milyan ka bixiyeen, Dumfries ay ka bixiyeen 23 milyan, iyo Konate ay free ku qaateen. Sidoo kale ciyaaryahankan la dhahayo asna ay ku qaateen Bernardo Silva, asna free. Intaana ciyaartooy la wareegeen. Waxaa dhiman hadda Rodri, sidoo kale waxaa dhiman ninkan la dhahayo Diamond. Labadaas ciyaaryahan ay kusoo dari doonaan si la filayo Real Madrid. Marka Real Madrid waxaa macquula inuu ka baxo ninkan la dhahayo Endrick ayaa ka tegi doona sida la filayo. Endrick hadda booska ma heli doono. Owal asagoo booskiisa qalqal ku jiray ayaa haddana waxa la keenaba ciyaaryahan la dhahayo Isbi aa la keenay, waa weeryahan, weeryahankaasa la keenay. Soo marka Jose Mourinho kuma tashanayo ninkan la dhahayo Endrick. Endrickana laacib waa runtii. Real Madrid waa waqtigiisa kulumay mooye, ninkan laacib waaye. Real Madrid markii amaah ay ku tireen, amaah ugu tireen naadigan Olympique Lyonnais, aan ku fiirsadee cuni kasta usoo xaroonaya. Horta ninka spiritna wuu hayaa, xoog wuu hayaa, xawaaro hayaa, bidixla waaye. Soo marka Real Madrid Endrick ayay waayi doonaan kolley, arki doonaa. Laakiin ninkan kooxo waaweyn oo anfaca runtii ninkan. Marka waxaa la filayaa marka inuu Real Madrid uu ka tago, mustaqbalkiisa dhan hadda mugdiyaa galay.
Hadda ayayba aad ugu sii xumaatay xaaladda. Soo marka waa arki doonaa Enrique haddii uu Real Madrid ka tago. Midda kale, naadiga Bayern Munich kooxdan sanad walba ayay balansadaan pre-season, goolal ayna u dhiibaan. Bayern Munich kooxdan waxay u baxeen 8 sano ay u baxeen oo xiriira. 8-da sano ay u baxayeen, 71 gool ayay ka dhasheen. Waa 71 gool. Hadda xalay ay u baxeen kulan saaxiibtinimo, 15 gool ayay meel ugu tiiriyeen. Sanadkii hore 28 gool ayay ka dhasheen. Marka Bayern Munich kooxdan waa koox ay iska jecel yihiin waa. Marka kooxdan waa Bayern Munich hadda waxay ka kiciyeenba 15 gool. Kimmich iyo ciyaartoy dhowr ah dhalinayeen goolasha, badanaa ilmaha u badnaa waxa goolasha dhaliyaba. Marka hataa nimankan kooxdan xataa ciyaaryahan 50 sano jira ayay bedel kusoo gelinayaan markay arkeen in xaaladda isbedeshay, 12 gool sii marsiinaya ee ciyaaryahan 50 sano jira ay galsheen. Marka Bayern Munich sanad walba kooxdan way balansadaan, goolal ayayna u tiirshaan. Marka Bayern Munich balaayo waa. FIFAna qorshihii ay wadeen oo dhan hadda meel mugdi ayay sii gelaysaa. Hadda FIFA, UEFA-na waa diideen inay arrintan ay aqbalaan. Xataa 55 wadanna waa diideen oo waxay kasoo horjeesteen. Hadda waxaa kusoo biiray diidmadii CONCACAF ayaa kusoo biiray. CONCACAFkan badanaa waxay badanaa ay maamulaan xulalka waxaa waaye North America, South America, xulalkaas waa. Ayagana way kasoo horjeesteen. Waxay leeyihiin annaga waxay Infantino u wado absolutely diyaar uma nihin. Marka Infantino runtii projectigii uu waday waa laga soo horjeestay. Ninkan waxaa loo malaynaa in xilkiisa uu waayay ayaa loo malaynaa. War ninkan markii Maraykan oo World Cupka uu geeyeyba hungurigiisa aad u weynaaday. Hadda maalin hore wuxuu sameeyeyba in FIFA oo ka dhigaba World Cupka inuu ka dhigaba inuu u xiraba dad oo maaragtay maalgelin sameynayo. Waxaas dhan hadda waa laga soo horjeestay. Waxaana loo eeneynaa laleeyahay World Cupkan World Cup xiise leh ayuu ahaa, haddii lacag iyo maalgelin iyo waxaas bilaabatana waxa xiisi ayaa biilay. Marka UEFA iyo 55 wadan iyo dhammaan waa la diiday. Hadda kolley projectgan hadda wuxuu noqon doonaa mid oo block ah noqon doonaa, kolley ma sii socon doono, meesha ayuu ku xirmi doonaa. Haddii ay dhacdo inuu Infantino oo hirgeliyani, absolutely 55 wadan waa wey doonaa. Hadda waxuu leeyahay 96 wadan oo FIFA ah oo World Cup ka qaybgeli lahaa dhammaan waa diideen. Soo marka xaa hara maanta wax hare ma lahanba. Marka FIFA waa kuwaasa marada ayaa ka dhacda runtii ninkan Infantino. Mid kale, Brazil iyo India ayaa isbalansadeen. Brazil kulan saaxiibtinimo ay la ciyaari doonaan India kolley bisha September waaye. Markaas ay ciyaari doonaan, India ayay aadi doonaan Brazil kolley. Marka meesha ay ku ciyaari doonaan garoonkan ayaa lagu ciyaari doonaa, Clara miyaa la dhahaa, garoonkan ay ku ciyaari doonaan Brazil. Soo marka India ayay isbalansadeen. Soo marka asxaabteyda, saaka waxyaabaa Liverpool iyo wararka caalamka cusub waa intaas. Kolley wuxuu soo sugnaado degdega intaas soo dhigi doonaa. Kambale furta muuqaalkan asxaabay Male Garcia Adams, asxaabteyda hala soo dhawaado.